Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walba ay kuutaa wanaagsan. Weliba maanta oo ay tahay maalin jimco ah, waxaan idin leeyahay jimca mubaarak, jimca jamiil. Maalinkiina Allah idinkaga dhigo maalin qurux badan oo khayraysan. Qisadeena maanta waa qiso aad u cajiib badan, mumtic ah. Waana rajaynayaa in qisada tan dhinac marka laga fiiriyana inaa xoogaa dareenkiina bini-aadanimo ay bedeli doonto, marka dhinac kale laga fiiriyana aad inay cajiib idinla noqon doonto. Qisadan waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2014-tii. Waxa ayna ka dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala Sanca. Xaafad ka mid ah xaafadaha ku yaala Sanca waxaa ku noolaa nin lagu magacaabo Cabdiraxiim. Waa ninka qisadu ay ku socoto. Waxaa ku dhacday, subxaan Allah, Ilaahayna ma agdhigee, qiso aad u cajiib badan. Ninkan Cabdiraxiin ah wuxuu ahaa nin xaafadda ama qaryada ay degan yihiin, maadaama meesha ay degan yihiin ay ahayd meel qaryo ah aad looga jecel yahay. Wuxuu ahaa nin ixtiraam badan, dadka xiriiriyo, u isxaanfalo, qofkii uu ku arkay inay duruuf hayso yacni booqdo. Haddii masalan oo kale dadku ay isku dhacaan ama uu arko maanta meel uu wax ka geli karo ama dad uu maslaxo dhigi karo, waa uu aadi jiray. Nin wuxuu ahaa dadka dhexdooda magacna ku leh, aadna looga ixtiraamo. Haddii maanta la dhaho Cabdiraxiim ah inta maray, qof walba waxaa kusoo dhaceyda qalbigiisa qof aada u wanaagsan, aada u naxariis badan, aad yacni bulshada ugu leh magac iyo mansab. Sidoo kale wuxuu ahaa ninka kani nin Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaale siiyey. Wuxuu lahaa beero fara badan, wuxuu lahaa guryo, sidoo kalena wuxuu ahaa nin xaaslo ah, sidoo kalena caruur, khaasatan wiilal, Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey. Soo markaa Cabdiraxiin maadaama uu beero badan lahaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ama habeen habeenada ka mid ah, maadaama beeruhu ay ka shaqeeyaan ama ay ka howlgalaan dad shaqaalaha, ilaan isagii kama shaqeynayo, shaqaaluu gelinayo, shaqaalaha uga shaqeynayo, xoogaa wuxuu dareemay in beertiisa, weliba beerihiisa beerta ugu weyn oo gurigiisa xoogaa u jirta, in mar walba inuu dareemo in geed geedaha ka mid ah oo markaasi dalagyada asaga u baxo, oo weliba geedkaasi uu ahaa jaad. Yacni inta masalan oo kale markuu beero oo jaadkaasi baxo ayuu dabcan sii iibgeyn jiray. Soo marka wuxuu dareemay jaadkaasi mar walba inay laan ka maqan tahay. Mar walba uu imaado beertiisa jaadka, maadaama weliba xataa uu ka dheer yahay beerta inteeda kale oo geed dheer uu yahay, wuxuu arki jiray in jaadka laan ama qeyb dhan inay mar walba ka maqan tahay. Marka qaar wuxuu is yiri waxaa laga yaabaa maadaama beertaadu weyn tahay oo dee dalagyo fara badanna ay ka baxayaan, yacni adi inaa iska dhaadhiciso ama shaydaanku inuu kuu sheego kale, masalan dadka kuu shaqeeyo inay laantii ayagu jarteen iyo wax lamida, adigu in shaydaanku uu wax kugu afuufay laakiin aysan wax ka jirin. Maalin kale haddana mar alaale iyo markii uu is yiri beertii dee fiiri oo maxaa la dhahaye, intuu marmaro oo masalan oo wixii kusoo kordhay, wixii ka nusqaamay, ayaa haddana waxaa dhacday sidii si lamid ah ayuu wuxuu arkay in isla jaadkii, maahan beeraha qaybahooda kale keliya bes, jaadka ayaa waxaa moodaa in ay laani ka maqan tahay. Jaa wuxuu yidhi saan macquul ma ahan, shalay, daraad, tii ka horreysay mayuu dhaha, maalin walba say macquul ku tuu dhaha in laantan ay geedkan keliya ay ka maqnaato? Mayuu dhaha, meeshaan waxaa ka jira talowma nimankii shaqaalaha ayaa inta qaataan ayay beec geystaan, say wax u jiraan, maxaa ka qaldan? Ilaa ugu dambeyntii wuxuu go-aan ku gaaray marka inuu beertiisii asaga uu dhex fadhiisto. Weliba xilligaasi dadka beeraleyda waxay xoogaa shaki ah ay dareemeen ama beertooda ay ka dareemeen in masalan oo kale tuugoo kale inay soo gasho beeraha, oo yacni ay dareemeen in hantidoodii ama xoolahoodii ama beerahoodii ay tuugadaasi inta ka gurtaan ay sii beec geysanayaan oo kale. Soo marka wuxuu is yiri intaas wax walba shaki laheed, beertaada dhex fadhiiso, wixii ka jira si aa u ogaatid, haddii shaqaalaha dhinacooda ay tahay iyo haddii Dhinac kale ay tahay. Bacdeen marka mar alaale iyo markii uu bilaabay inuu fadhiisto ayaa waxaa dhacday habeenkii, waa habeenkii koowaad, ayuu wuxuu dareemay in geedihii, khaasatan geedka oo maxaa la dhahaa jaadka, inuu luxmaayo. Bacdeen wuxuu is yiri marka, ileen beertu waa beer weyn, si aad u ogaatid waxaad samaysaa shay inta ku wada xirtid, mid walbo inta qeyb uga xirtid agtaaga dhig, macnaha wax u sheegi karo calaamad ama qaab uu ku fahmi karo in beerta lasoo galay oo lagu dhex jiro oo qof uu ka dhex shaqaysanayo, si uu u fahmo ayuu sameeyey. Bacdeen habeen habeenada ka mid ah, niman kale oo markaasi ayagana beeraley ah oo nin walba beertiisii uu ilaashanayay ayay habeenkii waxay isugu imaadeen beerta Cabdiraxmaan ama Cabdiraxiin. Cabdiraxiin ninkan la dhaho beertiisa marka waxaa ku yaalo guri kore, qeyb kore ah oo sutuux ah, macnaha kor ah oo beeraha oo dhan laga arki karo. Soo marka habeenkaasi halkaas ayay ku cunteynayeen, meeshii ay wada fadhiisteen, way sheekeysanayeen. Waxay ka wada sheekeysanayeen in beerahooda markaan qolo mooryaan oo macnaha tuugo oo mar walba inay soo gasho, soo marka in ay indhaha kala fulaan oo xoolahooda ama hantidooda ay ilaashadaan. Bacdeen meeshii ku casheeyeen, way ku sheekaysteen, ilaa ugu dambeyntii waxaa dhacday in markii qaybna ay kala tageen, qaybana ay weli xoogaa ninkii Cabdiraxiin ahaa ag joogaan, ayaa waxaa bilaabatay in meeshii ay ka dhacday inuu dareemay, macnaha beertii in la soo galay oo raad uu soo galayo in uu dareemay. Haddana habeenadii hore waxyaaba uu arkaya waxaa ka mid ah qofka raboo kale masalan inuu geedka gooyo, jaranjaro la-aan, subxaan Allah, jaranjaro la-aan ma kori karo. Macnaha wuxuu isiri marka, yaa waaye ninka indha adeeg meeshuu ka gaaray intuu jaranjar soo qaatay oo beertaada soo koro? Ileen geedka kani jaranjar la-aan lama goosan karee, geedkii goosanaya waa tuug, macnaha ugu talagalay inuu ku dhaco. Habeenkan marka markay nimankii ka kala tageen ayuu shanqartii iyo wuxuu dareemay in beertiisa lasoo galay. Fifiiriyuu is yiri, saa shanqartii waaba ay sii badataba, ilaa markii dambe wuxuu bilaabay qoray uu haystay uu ku ilaashanaya beertiisa inuu bilaabo inuu xabada ka furo, baarararac baas camal inuu furo, isagoo isla qalaas tuugaa soo gala beertaada, waana tuug indha adag ee qoraygan isaga difaac. Abeenadii qoraygii uu baaskii furay kadib waa uu waayey, maxaa la dhahaa ii sheeg, yacni qof qayliyo kale, ile masalan oo kale qof markuu ku dhaco qoraygu ama xabadu, qofu inuu qayliyo, qofu inuu cararo ma arkin. Laakiin haddana waxaa moodaa cabaad la-aan in shanqar ay weli meeshii joogto ama shanqar ay kasii yeerayso. Wuxuu isla marka u kaaday qorigiisii oo inta surtay, wuxuu bilaabay inay jihadii shanqarta ay ka jirtay inuu u baxo. Saan hadduu u fiiriyaba waa dameer meeshaana oo waxaan ku idhi meeshii beertii xoogaa meel u jirta, raadkiisiina uu ka muuqdo inuu beerta ka baxay taagan. Asagiyaa isku qosle, wuxuu yidhi: "Subxaanaka yaa cadiim, oo waxaan bursanayay oo xabadaynayay oo habeen walba aan u malaynayo beertayda inuu tuug soo galo, ma dameerkaana?" Bacdeen waa uu soo baxay, dameerkii uu fiifiiriyey, wuu iska buriyey, waa uu soo baxay. Nimankii oo markaasi shanqartii xabadana qaar maqleen oo deris ay yihiin oo beereed isku dhow yihiin ayaa meeshii isugu imaadeen. Wuu qoslay, wuxuu yidhi: "Warhee dhaha niman yahow, balaayaa iga raacday. Habeen walba tuugga aan u maleeyo inuu beertayda soo galay tuugba maahane, waa dameer. Oo habeen walba ma dameerkaasaan ka baqi jiray oo tuug u malay jiray oo ilaali jiray oo qorayga intaa dartiis intaasoo xabadood isaga qasaariyey." Meeshii ku qoqosleen iyo dameerkaasuu ahaa, sidii ayay ku kala tageen. Cabdiraxiin marka markuu waaga baryo gurigiisuu aadaa, habeenkiina beertiisuu iska ilaashadaa. Bacdeen waaga markuu alasaydii baryo, salaadiisa subax dukado, caado waxaa u ah inuu Qur-aan aqristo. Waagii markuu u baryey, qoladii kalena nin walba uu gurigiisii iska aaday oo shaqaaliyaa beerta soo galayo. Waa maali cadeey, cid looga baqaayo male inay beerta dhacdo ama soo gasho ama ay iska goosato ma jirto. Soo marka wuxuu is yiri: "Qur-aankaaga aqriso, markuu waagu soo iftiimana iska bax." Asagoo markaa qur-aankii aqrisanaya oo weli meeshii qolka ahaayee kore iska fadhiyo ayuu wuxuu maqlay aadaar.
Sida qof aa u malaysid inay nafta kasii baxayso oo sakaraad mood qof la saaray camal, sakaraatul mowdka qof uu saaran yahay camaloo yacni nafta kasii baxayso aadaaraayo uu maqle. Wuu yaabe, wuxuu isiri, "Niyow, adiga maa iska dhaadhiciyayo aadaarkan iyo waxaan aa maqlaysid amay yacni yihiin wax wahmi ahoo aanan jirin?" Qur-aankiisu iska sii akhriste, saa aadaarkii ma dhammaanayo, unbaa qof ku haayaa. Bacdeen wuxuu is yidhi, halka aadaarku uu ka socdo bal dhinaciisa aad. Saa hadduu soo dhaqaaqay oo waxaan ku idhi uu aadaarkii meeshii uu ka jiray uu aaday, ayaa waxaa dhacday in uu arkay, subxaanaka yaa cadiim, meeshan uu yaalo qof meedkiisa. Aad uga naxay. Qofkii wuxuu isku dayay marka inuu gedgediyo, masalan oo kale inuu nool yahoo kale inuu dhintay, inuu kala ogaado. Saa qofkii waa qof mar hore nafta ay ka baxday oo meed ah. Xabadihii marka uu asaga furay uu islahaa tuugada iska dhici, ayaa qofka kani waxay uga dhacday xabadka. Soo marka jaa waa qof mar hore meeday oo naftii mar hore ka baxday. Yaa waaye marka ninkan? Horta aaduu u qalqalay, aaduu u naxay. Yacni ninka kan uu rasaaseeyey waa nin haddii qofku uu maqlo ama qisadiisa looga sheekeeyo aad uga murugoonayo. Waa nin lagu magacaabo asagana Muxsin Xamiid. Wuxuu ahaa nin tuulada dhinac ka degan, nin dhalinyaro ah oo shaqaysto. Ninkaas marka xaalad marka la fiiriyo dariska, marka la fiiriyo qaraabada, yacni dadka markaasi xaafadaha ku hareereysan oo jaarkooda ah, aad ay ula caadifoo jireen. Soo marka wuxuu ahaa nin dhalinyaraa, wuu guursaday, wuu shaqaysanayay, nin iska edebsan oo iska degan oo aan dhibkiisa iyo shidadiisa dadka arkin uu ahaa. Ninkaas markuu guursaday waxaa dhacday in Ilaahay uu ku irsaaqay canug xanuunsan, ilmaha xanuunsan oo u baahan caawimaada, oo weliba gabar inay ahayd aan jeclay ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Alxamdulilahi uu dhahay, wax walbo Ilaahay kugu irsaaqo waa in Ilaahay looga mahadiyaa, falilaahi alxamdu. Haddana canugii labaad oo wiil ah ayaa u dhashay, sidii oo kale canug xanuunsan ayuu ka noqday. Canug saddexaad ayaa haddana u dhashtay, canug xanuunsan ayuu ka noqday. Subxaanaka yaa cadiim, Ilah adaa kaa magangelaynaa. Yacni waxaa moodaa adduunyada shidadeeda oo dhan ninkaas in gacanta laga saaro taqayul, ayadoo maanta ilmo caafimaad qabo Ilaahay nagu irsaaqay kale celcelintooda, wax uqabadkooda, kale maamulkooda aan culeys u aragnaa. Macaadalaahi qof Ilaahay uu ku irsaaqay ilmo xanuunsan, yacni saddexda canug waxaa laga yaabaa inay u dhigmaan 30 canug caawimaada ay u baahan yihiin. Ninkan waxaa la dhahay marka darisku way la caadufoo jireen xoogaa, yacni masalan oo kale qofkii dhaqaalo wax ku tari karo, qofkii adigu qof walba waxa markaas uu ku caawi karo. Kaaga sii darane, subax walba asii xaaskiisu isbitaal unbay usii socdaan. Markay guriga ay joogaan oo kale way isla caawinayaan, musqul inay geeyaan, cunto inay siiyaan. Waa nin xaalad adduunyo ay ku furan tahay. Soo ninkan marka maadaama ilmo xanuunsan uu haysto, waxaa qisada lagu sheegay in habeenkii uu yacni ilmaha dartood usoo jeedo, maalinkiina shaqo uu aadayay. Soo duruuf adagna xoogaa noloshiisa way ku jirtaa. Wuxuu samayn jiray ninkan, maadaama beertiisa uu jaad ka baxo, si uu habeenkii usoo jeedo jaadkaas ayuu kasoo qaadan jiray. Ma awoodo inuu jaad soo gato, mararka qaarna wuuba sii beecgey jiraa la dhahay. Ilaahan ka magangelaynaa duruuf in yacni ka waran ay ku qabsato inaad dadka xoolahooda dhacdid idin la-aan. Soo markaa ninkan beertiisa intuu u gaatamo oo habeenkii aado, dameeruu marka qabaa. Waa dameerka ninkan Cabdiraxiin ah uu arkaayo. Dameerkuu inta qaato oo wuxuu ka dhiga jiraa la dhahay jaranjar. Soo jaadka laantii uu rabo ama intii markaas uu is yiraayo cawada kifaaya kugu tahay, qaybna beec waa geysan kartaa, qaybna waa ku qayli kartaa, ayuu dameerkaas kusoo qaadan jiray. Bacdeen markaa jaadkii habeenkan, maadaama ninkan dhowr habeen uu ka shakiyey, habeenkan markuu jaadkii soo doontay, waa isaga ninkan Cabdiraxiin ah yacni nafta uu dhaafiyey. Ninkii markuu marka arkay ninkan oo qisadiisa uu yaqaanay, nin ilmo xanuunsan u joogaan, haddana ilmihii uu ka dhex bixiyey oo asagii kow uu ka siiyey, aaduu u naxay. Wuxuu is yiri marka, "Ninyahow, maadaama hadda kida kidaa ninkan uu dhintay," waa siduu naftiisa ku qancinaayo, "ninka kani uu dhintay, sooma noqonaayo, ilmihiisii iyo xaaskiisii waa ka dhex bixiday, adigana meeshii hadda icdaam lagugu xukumi lahaa, dil toogasho ah meeshii lagugu xukumi lahaa Oo hadda iyo kow adigana ilmahaagii iyo reerkaagii ka dhex bixi laheed, ninkan meedkiisa qari oo meesha ka qaad, soo aas. Bacdeen marka waxaa dhacay inuu meedkii meesha ka qaaday. Bacdeen markuu meedkii ka qaaday, wuxuu is yiri meel alaale iyo meesha aa kusoo aasi kartid meedkan kusoo aas oo qari. Ninkii marka weli wuxuu ka shakisan yahaba inay naf ku jirto. Dan marka meedkiiuu qaaday guri. Marka asaga wuxuu leeyahay yacni meel webi camal ah gurigiisa qayb ahaa ku taalo oo good aad u weyn uu uga qodan yahay. Dan marka wuxuu suubiyey, meedkii uu soo qaaday, keligiisaa soo jiiday, ilaa gurigii ayuu keenay, waa uu aasay. Ha aasa ma xumee, qofka kani ma ahan qof dilaa ah. Yacni ma ogtahay qofku markuu dilaa yahay oo dad soo dili jiro oo qof dhiigga islaamka agtiisa uu iisi ka yahay, maba moodo inuu qof dilay. Laakiin qof muslimnimadiisu wanaagsan tahay, diiniyan qof Ilaahay ku xiran ah, markuu naf dhan ee Ilaahay uu karaamaysto uu kow ka siiyo, si kasta uu naftiisa u rabo inuu yacni kaga ilaaliyo, masalan oo kale toogasho in lagu xukumo, haddana waxaa ku jiro uu ku dareemayo dembi. Ninkii kale, ninkii asoo soo aasay oo Ilaahay subxaana watacaala ma ogiyo qof kale aysan ogaanin inuu ninkan meedkiisa jiiday, inuu dilay, qofna aysan ogeyn, ayuu haddana asagii nafsiyan wuxuu dareemaa inuu naf dhan dilay, inuu reer dhan aabbahood kow ka siiyey. Haddana saastay tahay, qasadkiisa ma aysan ahayn oo wuxuu ugu talagalay ma aysan ahayn. Bacdeen marka waxaa dhacay, wuxuu ku fakeray maadaama qofka kan aad dishay ilmihiisiina ay u baahan yihiin, duruuftoodina ay adag tahay, bal ixsaan samee. Maalin maalmaha kamiduu xaaskiisa u imaaday, wuxuu ku yidhi: "Xaajiyo, ninkii dariskeena ahaa ee ilmaha xanuunsan u joogeen ciddiisa cuntadan ugee, quraacdan ugee." Cuntuu isugu tootoosiyey, quraacuu isugu tootoosiyey, quraacdan ugee. Bacdeen hooyadii way qaaday, xaaskiisii ahayd Cabdiraxiin, ciddii ayay waxay u geysay quraacdii. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, Cabdiraxiin wuxuu bilaabay inuu reerkan dhaqaale u geeyo, inuu u isxaanfalo, in xaaskiisa uu yidhaa: "Ciddan wax allaale iyo wixii ka maqan ee dariskeena ah yacni u gee, oo lacag ha noqoto, wax walba ay noqoto, ilmaha inaa isbitaal la geyno inay noqoto, wax walba oo markaasi reerkan aa isleedaha way ka nusqaansan yihiin ugee." Haddaa codkayga zaa'id idinkugu dheeraynaya, shanqartaan diidaa inay idinka soo dhex gashaya, saas iila fahma. Bacdeen marka waxaa dhacay, sidii naagtii marka xaaskiisa aheed ee ciddii ugu isxaanfalaysay oo mar walba ay ugu geynaysa wax walba ay u baahan yihiin, haddana waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid hal mar un ciddaan haddii ay ciddaan u isxaanfaleen jaarkooda oo ilmo xanuunsan ay u joogaan, soo ciddu ma ka shakinayaan? Yacni xaaska ninka uu soo duugay xaaskiisa soo kama shakinayso ninkan isxaanka faraha badan uu u suubinayo, sabab uu ugu suubinaa? Ninkan asalkiisii hore ayuu reerka kan u isxaanfali jiray. Maadaama uu horay ugu isxaanfali jiray, waxay isleeyihiin ninkan isxaankii oro idinkugu fali jiray unbuu laba jibaare, ma ogiye wax kale ma jiraan. Ninkii marka 4 beri oo dhalatay oo dhammaatay, yacni inuu dhintay iyo inuu nool yahay cid haba yaraatee og ma lahan. Haddana adduunyada waa og tahay sida aan wada ognaho macruufka, marka xaalad ay kugu adag tahay, duruuf aad maraysid, albaabkaagaas qof inay soo garaacdo oo ay kaa warqabto way adag tahay. Qof walbo inaa culeyskaaga saartid ayuuba diidaa. Soo ninkan cid ka warqabto inuu gurigiisa joogo, inuu ka maqan yahay malahan. Xaaskiisiina iridda kama bixi karto, ilmihii ayay la tacaalee. Ciddaanaabuu isxaanfalaanoo aaday isxaankan iyo naxariistan ay helayaan ugu faraxsan yihiin. Khalaas, ninkiina citabeeda mala. 4 beri ku dhowaad reerkii uu kasii maqan yahay. Maxaa dhici doona marka? Ninkii wuxuu is yiri saa ugu isxaanfal, Ilaahay subxaana watacaala bal dembiga aa gashay rabbilcaalamiin keliyaa ku oge inuu kaa qafiifiyo. Maxaa dhacay marka? Ilaahay meeluu dee wax ka wato waaye. Markuu beertiisa imaado, horta dameerkii uu lahaa ninkii lagu magacaabayay Muxsin, asagoo aa u malaysid sida qof bini aadana inuu wax u dareemayo, uu beertii Cabdiraxiin agteeda taagan yahay. Waa murugsan yahay, waayo ninkii soo xanaanaystay wuu ogaa inuu dhintay. Waa xayawaan, yacni Ilaahay dareen uu siiyey, sida qof bini aadana uu murugo dareemaa. Ninkan marka wuxuu is yidhi: "Khalaas, waa aad kashifme, dameerkan agtaada ka dhaqaaqi maayo, 90-ka inta unbuu kuu taagan yahay, yacni maba ka tagaayaba beertaada hortooda, beertaada hortiisa kana amuu ku kashifaa. Wuu buriyaayo, wuu fogeeyaa, wuu soo noqdaa, wuu fogeeyaa, wuu u soo noqdaa. War hadduu meesha ugu dambaysa geeyo dameerka kani waa kii meeshaan iskeena. Dan waxaa dhacay marka taa waxaa usii laba jibaartay markuu is yiraahdaba qur-aankii akhriso, meeshaadii iska fadhiiso, beertaadii maxaa la dhahay iska waardiyeyso. Aadaarka wuxuu maqlaa ninkii geeriyooday aadaarkiisii oo caadiyu maqlaa, qof aadaarayo, cabaadayo, aadaarayo uu mar walba maqlaa. Ninkii wuu adkaysa waayey, wuxuu is yiri isxaanka aasuu bisay laba jibaar. Maalin maalmaha kamida uu xaaskiisii guriga intuu ugu tegay, ilaan maalin walba ka waran adoo qof aadaarkiisa un uu agtaada ka yeeyeerayo, ilaa xaala nafsiya ee ninkii Cabdiraxiin ay ku dhacday, uu dareemayaba qof dee qabri kasoo dhex qaylinaya camal. Den marka xaaskiisii u tegay, wuxuu ku yidhi islaanta uu qabay ninkaas guri iyo beer, beertooda weyn, beertiisa beere ka mid ah uu ku saxiixay. Kabacdi naagtiisi way yaabtay, waxay tiri: "Niyo idhegayso, adiga inaa isxaan fashid oo ninka kan iyo ehelkiisa u naxariisatid waa wax fiican, laakiin waxaagu waa ka badbadis, waayo hantidii dhan aad barabtaa cidda inaad ku saxiixdide. Isxaan waa la falaa, laakiin isxaanka aafalaysid ha noqdo mid cadidan ama mid kooban. Waay hantideenii dhanba ciddaanaa siinee, say wax u jiraan? Midda kale, baryahan waxaa kaa dareemaa adiga dhan tawatur iyo si kale iyo cabsiya. Maxaa xaajigeygii Cabdiraxiin oo kugu dhacay?" Wuxuu ku yidhi: "Anaa kuu sheegi doono, naagtaas u tag, hantida intaa iyo intaa la eg iyo gurigaas iyo beertaas inaan ku saxiixay u sheeg." Wuxuu tegay meesha shaaril caqaariga la dhaho, meesha macnaha maktabyada guryaha la isaga wareejiyo. Wixii oo dhan waraaqadoodii u soo habeeyey, wuu u keenay, xaaskiisa ugu dhiibay. "Ii sheegay," tiri, "waxaa kugu dhacay. Mar alaale iyo markii aan soo noqdo ayaan kuu sheegi doonaa," uu dhahay. Faguu dhahay. Waa uu baxay, wuxuu tagay meesha booliska meel ka mid ah. Booliskii uu tegay, wuxuu dhahay: "Niman yahow, waxaan rabaa in aan balaqo ama aan shaaciyo, sheego dil oo dil toogashaah oo anigu aan suubiyey, laakiin aanan u suubin qasad." Way yaabeen askartii, nin isagu laguhiisa isku keenay xeradii booliska ee dhahaya nin baan dilay, say waxu jiraan aa dhahay. "Seese u disha? Mase hubtaa waxaa sheegaysa?" "Waa hubaayuu dhahay. Qisadii aan idinkaga soo sheekeeyey min bilaaw ilaa alif ilaa ya uu uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay: "Aniga qasadkayga ma ahayn, wuxuu ahaa ninka kani nin dariskayga ah, cadaawad igalama dhexayn, sabab aan u dilay igalama dhexayn, laakiin ninkan waxaa u malaynayay tuug, tuugo ayaan uga shakiyey inay beertayda soo weeraraan. Habeenkiina markaan rasaasta furay, isla habeenkii xataa maanan arag inaan dilay. Gacantiisa waan aasoo markaan aasaayay qayb laan jaad ah oo jaadkii aniga ii baxay ayaa gacanta ugu jiro, waana waxa keliya ee inaan beri ahay idiin sheegi doono. Midda kale, beeralayda kale ee aan beeraha isla ilaashanaynay weydiiya, habeenkii markaa rasaasta furay dameer unbaa meeshii kusoo arkay. Ninkan dameerkiisii si kasta oo aan yeelay meeshaydii waa ka dhaqaaji waaye. Waxaan dareemaa marka intaan ka badan haddii la itooganayana in la itoogto, haddii la i cafinayana in la i cafiyo, laakiin ninkaas wax qasad ah oo aan ugu talagalay oo in aan asaga dilka toogashada la rabay ma aysan jirin, balse rasaasta asagay ku dhacday. Isaguna wuxuu ahaa nin beertayda soo galay, dee dameerkana wuxuuba ka dhiganayay jaranjar sida aan u fahmay." Soo marka waxaa la yidhi: "Okay, soo bax." Ciddii waxaa loo imaaday ninkii Muxsin ahaa uu ka geeriyooday. Xaaskiisii waagiyaa ku bariyey oo ninkaygiyaaba geeriyooday, waa aan la'aa, ilmihii aan ku mashquulsanaa, haddaan waa raadinaa ilaa ilmihii waxaa uga tegaaya ma lahan. Soo meedkii meeshaa kusoo aastana soo tusaa la yidhi. Xaaskiisiyaa la wada, waxaa la yidhi meedkan ilmaha xaaskii kale ee Cabdiraxiin aa looga tegay, ilaan ilmihii way xanuunsan yihiin oo cid looga tegaayo ma lahane. Xaaskii kalea la waday, waxaa lasoo tusay meedkii. "Ninkayga waayey," tiri, meeshay ku barooratay. So waxaa la yidhi: "Niyow, dil toogashaa ku xukuman tahay, waayo ma dilin iyo qasid uma yeelin, wax la dhow ma jirto." "War aniga shuhadaan leeyaho, dad ii marqaati furaayo oo og ninkan inaan kas u dilin, ninkan asaa beertayda soo galay, tuugaa iska burinaaya. Xabiibi, waxaas ma jiraan," aan dhahay. Naftii naf disho waa la dilayaa.
Ugu dambeyntii sidii ayaa xabsi loo geliyay, dil toogashaa lagu xukumay. Wuxuu marka berinimo ku raadinaa inuu hantidiisii oo dhan ku qoray, inuu ciddaan u isxaanfalayay. Naagtiyaa la weydiiyey, way sheegtay ciddaan awalba waynoo naxariiso jireen, laakiin markaan ziyaado ah waxaa moodaa ninkan beertiisii uu igu qoray, hantidiisii kala barow barow xaaskiisa ii keentay, aad buu noogu isxaanfalayay, ilmaha dhaqaatiirtii aan geynaynay dhaqaatiirro waaweyn ayuu nagu xiray. Yacni ixsaan khayra caadiya ayaan ka arkaya, laakiin isma lahayn ninkii adiga ku qabay ee aada la'dahay ayaa isaga ku maqan. Ugu dambeyntii markii toogashada lagu xukumay waa ay baxday, meeshii booliiskay tagtay, maadaama ninkan dad kale oo markaasi yacni eheladiisa oo meesha soo istaagay aysan jirin oo xaaskiisa keliya ee ama icdaanka ayadu ay macnaha fasixi karto. Waxay tiri ninkayga maadaama ninkan uusan qasad u dilin, anigu waxaan tegay beeraleydii kalean u tagay, waa soo waraystay, waxaa la ii sheegay ninkayga inuu ku dhintay kama oo ninkan beertiisa uu asagu nin qaldan uu ahaa, jaadkuu kasoo qaadan jiray. Ayadaaba sheegayso qisada ka sheekaysaba, jaadkuu kasoo qaadan jiray, habeen walba jaadka wuu sii iibsan jiray, beerta Cabdiraxiin uu geli jiray, dameerkiisuu wada jiray, dameerka qaab jaranjar ahaanuu u kori jiray, markuu soo aruursadana qaybna wuu cuni jiray, qaybna subaxii sii beeci jiray jaadkii oo fresh ah. Soo marka ninkaygu mar walba asagaa beerta islaameed galay. Haddana haddaa ninkan Cabdiraxiin ah aad dil toogasho ku xukunteen oo saamaxaadda aniga gacantayda ay ku jirto, ninka kan dariskayga waa aan cafiyey. Ilaahay subxaana watacaala ninkayga ha u naxariisto, sooma noqonayo. Keliya cafiskaygii haddii uu shaqaynayo agtayda cafisuu ka yahay. Ninkii Cabdiraxiin ahaa sidiyaa lagu cafiyey, balse hal sano oo xabsi ah ayaa la geliyey, waxaana laga qaatay diyo. Ugu dambeyntii sanadkii ayaa u dhammaaday, siduu ayuu Cabdiraxiin xabsigii uga soo baxay. Dib dambe aadaarkii iyo reer aakhireedkii hor imaahaye, yacni waa sida reer aakhireed inuu hor imaahaye oo kale agtiisa laga aadaaraye, ma uusan maqlin. Sidii diyadii ku dhiibay, ninkiina si qurxoon ayaa loo soo aasay. Laakiin maxaa soo haray? Dameerkii uu ka dhintay ninkii Muxsin Xamiid lagu magacaabaye ee jaarka ilmaha xanuunsan ay u joogeen ahaa, subxaana Allah, ilaa yoomina haada min 2014 ilaa now wuu nool yahaa la dhahay. Kama tago bartii uu ninkii soo yacni haysan jiray oo dhaqa jiray uu ku dhintay, kama ag tagaa la dhahay, asagoo murugsan oo qof bini aadanoo murugsan aa u malaysid uu meeshii taagan yahaa la dhahay. Soo qisaadu cajiib badanay ahayd. Ilaahay dhiig islaamnimo geliyo. Inaad ka hesheen oo idin cajibisan waa rajaynaa. Marka dhinac kale laga fiiriyana inay dareenkiina bini aadanimo bedeshay oo ay yacni xanuun badneed, maadaama qof qof inta dilay qarinaayo, haddana isagii aadaarkii qofkii dhintay uu maqlaayo ee qisada ku jirtay. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii shanqar backgroundkayga uu ku jiro waa idinka raaligelinaa. Haddii codkayga si aan u dheedheereeyey shanqartaa idinka ilaalinayay, waa ku mahadsan tahay. Haddii halkan ay la soo gaartay, waxay tiri ayaani waa kula soo gaaray, waxaa tahay sabarkii oo qof ah. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, min fadlan waxaan kaa codsanayaa, dadka jecel, min fadlan waxaan leeyahay, min fadlan walaysa amran, weliba muuqaalka like ii saar. Dadka jecel inaan isla qaraaxaysano, inaan dhawow meesha iisoo indhaweynaan, yalla faraa ka shaqaysii, canjeera dubtooy, dalac bilaash karisooy, groupka jecelna yallahe muuqaalka like-ta laabta oo like iisoo saara. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.